Ay circulation u noqon lahayd. Markaa nidaamka dowlad wanaagga haddii aad doonaysaan inaad qishtaan oo aad dalbataan deegaan gobolka Awdal, kii codeeyey iyo kii aan codayn, kii ka codeeyey, kii ka codeeyeyba cashuur bixiyaata. Idinkoo wada jira waxaa ka rabtaan madaxweynihiina oo aad dalbanaysaan. Ma aha inaad sacab ka daba qaraacdaan mid Habar Carfaana, mid Maxamed Casa iyo mid Makaahiila. Laamidaa waxaa wada maraya Habar Carfaan, Makaahiil, Maxamed Case iyo Ciise iyo sideedda Gadabuursi. Haddaa maqlaysaa, ma aha inaad dalbataan Garxajisow wasiir hebel nooga dhig iyo jufe heblaayo nooga dhig. Dhaqan maaha, macna idinkuma fadhido. Waxaanu idinka rabnaa dhe waddadii Ood Weyne dowladdii Axmed Siilaanyo noo ballan qaaday, ee dowladdii Muuse ballan qaaday ciidda ku shubtay, ee dowladda dambe ku ballan qaaday in maalgashi dibaddaa loo helo. Waddadii Boorama ee saddexda gobol isu tegaysa in maalgashi loo helo. Waddadii Balligubadle in maalgashi loo helo. Wadooyinka deegaanada Habar Jeclo in maalgashi loo helo. Markaa dhammaanteen, keeni Cerigaaba ka yimi Garxajis waddada Habar Jeclo ma lehe, isagaa maraya. Keeni Saylac tegayaana isagaa maraya, ganacsigiisii, gaadhigiisii, bacmushtarkiisii. Dhammaanteen wayna wada anfacaysaa. Microfinance ayaa xataa maraya. Kalluun yaro qof la soo baxo inuu Cerigaabo keeno, waa inuu waddada Cerigaabo la helo iyo Maydh siba caasimadii. Deetana diyaaradda Hargeysa ka soo qaata kalluunka Cerigaabo ka soo qaata waa inay keento. Hadda maqlaysaa kiyo xufoo fadhiya, kalluuna waaweyn oo ka badan kuwa Berbere ku jira ayaa ku jira. Meesha kalluunka Geeska Afrika isugu tagaa waa areada Maydh iyo regionka. Aragtida kalena waxa weeyaan, waxa dadkeena saddex qaybood bay dadkeena inaynu ku maalgelino. Qaybi waa wax soo saarka dalka, macdan, shidaal, batrool. Qaybina waa waxaa iska macruufka ee cashuurta dowladda dhexe oo dee dadweynaha laga ururiyo. Qaybina waa waxaynu dunida xaq ugu lahayn. Qaybina waxa weeye maalgashiyada adduunyada inaynu qayb ka noqono oo aynu qayb ka wada dee ka wada doonano oo aynu dhammaanteen maalgashiga caalamiga aynu ka wada doonano. Qaybna idinkaa laydinka rabaa inaad keentaan, idinkaa laydinka rabaa inaad wax ikhtiraacdo, dowladduna space kuu banayso oo wasiir tuugii aanu ku odhan $100,000 iyo warqad iyo saxeex. Adigu markaana wasiirku dhexda kuu gelin. Dowladdeenna 35 sano waxyaalaha baabiyey waxaa ka mid ah adigoo mashruuc wata oo ajaanib soo kaxaystay oo maalgashi wada oo dowladdu cashuur kaa faa'iidi layd in shifta dhexda kuu gasho, regardless qabiilkaa tayba. Markaa maalgashigii baa baaba'aya, arrintii qabiil bay isu bedelaysaa, waa la kala yaacaya, dee maalgashigana ma imanayo. Waxa laga yaaba waxaan inay dhalinyaro shaqo u abuurto, inay dadka mashquulin layd, in dalku hore u kabci lahaa, in dowladdu political stability iyo economic stability ay hesho oo jihadeedii dhaqaale ay dhinac u wada dhaqaaqdo. Marka ummadda wadata ee ummadda reer Somaliland ee qabiil walbalo, deegaan walbale, war dadkii mashaariic wata shuftada dhexda u galaysa ha laga ilaaliyo. Waa doodaha aynu la taaganay inagu. Dadkii mashaariic wata ee maalgashi iyo shaqaabuur wata, regardless kartidooda ay ku keeneen, qabiil kastana ha noqdaan. 35kii u dambeeyeyna waxa weeye dowladnimadeena waxaa baabiinayay taasay ahayd. Marka waa in wasaaraddii wax looga baahdo uu qofku TV-ga ka hadlo oo uu hadlo. Ninka koowaad ee u doodayaana waa aniga oo odhanaya wasaaraddaas waxaas igaga xidhan yihiin, waxaan anaa wata, ajaanib baan keenay, ajaanibkii laygalama wareegi karo, mashruucana laygalama wareegi karo. Soma wallaahi ninka koowaad ee dooda microfonka u qaadanaya waa Liibaan, anaa raggaa u taagan. Marka waxaan idin leeyahay albaabadu furan, ballaqan, qaranku ballaqan, maalgashigu ballaqan, ninba kartidii, ninna xeeladii, kii beera wada, kii ajaanib wada, kii maalgashi wada, kii mashruuc wada, kii daan walba, qabiiladu ha tartamaan oo deegaanadu ha tartamaan oo ummaddu ha tartanto, dowladduna ha saxeexda uun. Waxaa laga eegaya un faya dhowrka wixii mushkilad ku ah deegaanka. Maalmaha ugu horreeyana dacshuurtun baa laga yara daynaya, markaa waa la dhargaya. Haddii nin kastoo qabiilkaaga uu keeno maalgashi dibadda uu aqoon-yahane ama asxaab leeyahay, waa dhereg, waa la dhergaya. Iyadana marka ummadoo dhani way dhergaysaa oo dowladnimadii baa laga mashquulaya. Payrollkan yar ee cashuurtan dowladda dhexaa waa laga mashquulaya. Wax allaala waxaa suudhlayay waxay u socdaan oo kuwa kale waxbaba u sheegan maayo, suudhlaydeennu u socdaan waa guri sabadoo laba dabaqa iyo gaari Land Cruiser oo GT iyo sacaadat wasiir. Maxay markaa isbedelku muxuu yahay? What is change? Changeku muxuu yahay markaa? Changeku muxuu yahay?
35 sano annagu beel ahaan markaanu ka maqannahay kursiga ee afar wasiiroo shalay Muuse la siiyey, Cigaalna la siiyey, ka kalena la siiyey, bartaa lasoo fadhiisiiyo, what is change? Maxay tahay change? Marka Habar Jecla afar wasiir la siiyo, what is change? Maxay tahay isbedel? Waa doodaha aynu doonayno inaynu isbedelkii aynu rabnay ummadda ka midho dhalino. Isbedelkuna waa kaa, waa furan yahi, albaabada waa furan. Marka horta dooda anigu aan aaminsanahay iyo aragtiyaha meesha yaalla iyo isbedelkaynu rabnaa iyo kaynu rajaynaynaa waa crystal clear. Shacbigana waxaan jecelaya inay maskaxda ka koraan oo ay dowladda weydiiyaan biyo, caafimaad, waddo, waxbarasho, dejinta dhaqaalaha. Gurigaaga waxaa saameynaysa maciishada aad ku nooshahay, gaariga aad wadatona waxaa saameynaysa wadada. Haddaba maqlaysaa, safarka iyo intaad ku tegaysiyo sidaad usii silcaysana waxaa saameynaysa waddada aad marayso. Haddaad quraarad malaba iibinayso iyo in yaroo caano fresh ah oo aad xero geela ku leedahay hawdka, runtii deg deg iyo darajo koobaad leh. Markaa horta taynu u doodaynaa ee aynu rabnaa waxa weeye dhaqaale madax furan. Nidaamka isxulafaysiga ee qabaliga ku salaysan ee dhaqaalaha la iska riixriixo ee deegaanada la kala riixriixo waa loser, isaguna waa lost, waa nidaam khasaaray, waa fashil. Nidaamka deegaanna baahidiisii la ilaabayo, deegaan kalena la qabanayo, in aniga wax laga qabtaa maaha in la qadiyo deegaana kale. Doodeenuna taa maaha. In aniga shaqo laysiiyo oo waddo laysiiyo, mashruuc laysiiyo, macnaheedu maaha qadinta deegaan kale. Waa khasaare, waa khasaare. Marka circleku wuxuu noqonayaa madaxweyne waliba inuu qabiilkiisa iyo deegaankiisa quraato un isagana wuxuu qabto. Markaa doodeennu waxay ahayd 7dii sane u dambeeyey cadaalad iyo sinaan, waana basic principle, waana ta quraata ee waxa weeye no justice, no peace. Haddaan cadaaladi jirin, nabadgelyo ma jirto. Waa basic principleka adduunyado dhan ay iibinayso. Global villagekan aynu ku noolnay ee gambarka lagu wada fadhiyo, macnaheedu waxa weeyaan no justice, no peace. Haddaan cadaaladi jirin, nabadgelyo ma jirto. Soomaalina cadaalad daraasaa u baabiisay oo nabadgelyo darrada ka dhigtay. Marka isbeddelkaynu rabnaa waxa weeye cadaalad. Cadaaladdaasina waa waxqabadka gaadhaya dadweynaha, waxqabadka gaadhaya dadweynaha, waxqabadka gaadhaya danyarta, waxqabadka gaadhaya shacbiga. Waa biyaha, adeega caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, iyo in xoolo dhaqatadii ay hesho meela ay ku degto. Deetan adhigooda bay iibsanayaan oo dowladdu ma yaqaanaan. Haddaad biyihii u xidho ood riiggiina u qodo, balligiina u qodo, dooxyooyinkana u xidho, carradii nafaqada lahayd koonaha ugu dhacdo deegaan walba, waxaasna cagaf iyo batrool ay tahay iyo shaqaalaha dowladdo la adeegsado oo si saxa loo adeegsado, waxaan filayaa inaynu heli doonno inaynu adhigaynu dhoofinaynaa uu islabalaabi doono. Waxaynu fili doonaa reer miyi aan wax loo diraynin ee wax soo diraya. Waxaynu heli doonaa xooluhu waxa ugu qaalisan, guri walba jimcaha lagu cunaa hilib. Dadka Afrikaanka ugu xoolaha badan lona waynuna. Marka in ummadeennu nafaqaysato oo nimcada Ilaahay si ay ka faa'iidaystaan oo dhulkeennu daaqsin xoolaheenna lagu abuuray iyaduna ay tahay. Waa waktigii dadka loo shaqayn lahaa ee aan laga shaqaysanaynin. Wixii ay kumanaan cuni laayeen inay kow cuntaa waa xaaraan. Wixii ay waxa weeye dad fara badani dee deeqi lahay oo mushahara oo dhallinyaraa oo circulation ah oo dhaqaalaha lagu wareejinayana inay koox yaray suudhu soo xidhataa iyadana waa xaaraan. Suudhlayda haddaba u tafaxaydatay. Madax dhaqameedka dhinac walba ee u ordaya inankan iga geliya, inankan iga geli, doodiinu ha noqoto gobolka ka timaadeenba dhalinyaro shaqaha loo abuuro, itixaanka gobolka iyaga ha lagu qabto. Wadda heblaayaanu la'nay, ceel baanu rabnaa, biyaanu rabnaa, caafimaad baanu rabnaa. Taa weeye. Madax dhaqameedku nin inan buu geysanayaa. Inankaa markuu geysto ee uu meesha fadhiisiiyo, saddex ciyaal uu adeeru yahayna wuu u shaqaynayaan. Isaguna markuu u galo laaluush weeye. Madaxtooyadana gaadhiga ninka uu geystay buu saarayaa, meeshuu geynayaa. Horta waxa lala waxaa cumaamada sitaa waxay u socdaan waa intaa. Halkaa marka cumaamada soo saarto, wuxuu odhanaya inankan iga geli. Inankan ma wado, isaga isu wada. Inankan mushaharka wuu la cunayaa, mashruucana wuu la cunayaa, farsamadana wuu la cunayaa. Inankan karti laguma dooran, dadaal laguma dooran, reer baa isu soo urursanaya. Inanka markaa muxuu qabanaya? Dee caaqilkii buu qancinaya meesha geystay. Caaqilkina markaa waa ciddii uu wata un: hebel inankan iga xaree, inankan iga xaree. Kii aqoon-yahanka ahaa markaa Somaliland way weyday, the brightest and the best.
Qofkii aqoonta lahaa wuu waayey. Ama caaqil Subeer Awali ha wado, ama caaqil Habar Jecle ha wado, ama caaqil Garxajisi ha wado, ama caaqil Arabi ha wado, ama caaqil Garabuusi ha wado. The brightest and the best waa la waayey. Changena Somaliland kama dhicin, wallaahi inaanu ka dhicin oo bilaahi inaanu ka dhacaynin, tallaahi inaanu ka dhacaynin, ilaa iyo inta deegaan walba dadkeedii la weydiinaya maxaa laydin qabtaa, oo wasiirka iyo deegaanku kala go-aya. Nidaamka deegaanku inay wasiirka wuxu soo maraan waa waxa la isugu laynayo golaha wasiirada. Hadda soo maydaan fahmin? Xafiiska baahiyaadka ee deegaanka, hadday taxaantay, hadday biyatay, loo gudbinayo madax dhaqameedka. Markaa madaxtooyadii iman maayaan, xafiiska gobolka Awdal ee Borama ku yaala ayaa regionka oo dhan barmalada yaalla la dhigaya. Waxa dalka yaallana waa la isla eegaya. Shaqa marka meel laga qaadanaya, waxaa la dhigaya Borama, waxaa la dhigaya Ceerigaabo, waxaa la dhigaya Burco, waxaa la dhigaya. Markaa Somaliland distribution ay noqonaysaa, oo distribution banaanka u tagtay oo dee dibadda u baxday oo ummadii ku filan. Dadkuna isku mashquuli maaya, laysku mashquuli maayo. Hadda soo maydaan fahmin? Laysku mashquuli maayo. Dadweynuhu dee qofba qof ku mashquuli maayo. Waa la kala rawaxaya oo ummadeennu adu maad Liibaan xilli soo doonanayn maya. Xilkaygu waxa weeye in dhalinyarada haddii maanta la helo 500 oo shaqaalaa, shanta gobol loo qaybiyo, gobol walbana imtixaankiisi lagu qabtiyo kartidiisi, independent, free, madax bannaan, shaashadda nin waliba imtixaankiisi ka daawanayo, iPadka loo dhiibayo. Hadday ciidan tahay, nin waliba kartidiisi iyadana la gelinayo. Hadday booliis tahay, hadday mashruuc tahay, hadday dhoof tahay, hadday ee tahay, inan yaroo ee nin wasiiri inuu soo geliyo waa musuq maasuq. Adoo eesito indhuhu ku daalo habeen iyo maalin, hooyadaa dan yartay, dirqi nolosha kusoo qaaday, in inta eedii lagaa bedelo, bdii lagaa bedelo, cdii lagaa bedelo, golayaasha wasiirada soo socda carruurtooda iyo ehliyadooda la qaado, ama xafiiska imtixaanada lagu iibiyo oo la yidhaha Taiwan iyo Turki baa loo dirayaa $5,000 keen. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Waa cadaalad daro, waa waxay xukuumaduhu ku baaba'een, waa waxa saqajaannimada ugu hooseysa ee darajada ah. Miyaydaan ogeyn inay indhabeeleen ciyaar yaryar oo habeen iyo maalin wax qoraa, ama qabiil wax lagaga bixiyo ama qaraabo wax lagaga bixiyo, mutacalimiin oo intelligent oo waxsaa waxu qoraya, inay qabiil wax ku hayaan? Maynay cadaalad darra ahayn? Marka miyaan dadka aqoonta lagala dagaalamaynin? Miyaan dadka lagala dagaalamaynin cilmiga iyo kartida? Miyaan ummadda lagala dagaalamaynin the brightest and the best, si loo helo brighter Somaliland, Somaliland dhalaalaysa oo ka qurux badan tan aynu maanta haysano? Soo sidaa maaha? Haddaa maqlaysaa? Marka xukuumaddeennan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ka raajaynaynaa in distributionka la siiyo 75%. Dalku waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa inay disconnected ku noqdaan oo ay ka hadlaan intay suruursadaan dhibaatada deegaankooda taalee, shaqa la-aan leh, ee wado la-aan leh, ee caafimaad la-aan leh, ee aanay odhanin caaqil iyo suldaan oo dhaqankaa joojiyaan. Haddaa maqlaysaa? Oo xaqiina a heshaan oo gobollada ku heshaan iyo degmooyinka, wado, caafimaad, biyo, cadaalad, sinaan iyo wada. Marka waxaynu helaynaa Somaliland caadi oo dhamaystiran. Nidaamkaasina tusaale u noqonaya xukuumadaha dambe. Waynanu iska daynaynaa nidaamkan aynu ku daalnay reer hebel kursiga, reer hebel. Dee reer hebel waxay isleeyihin nin waliba madaxtooye madaxweynahaagii wax ku siin. Haddaa maqlaysaa? Marka expectationkeena wuu sarreeya. Nimanka markaa madax dhaqameedka iyo doonaya inamo ay lacag ka qaataan, waar odaygu ha idinka seexdo. Habeenkii la dhaariyey baa la yaacay. Hadday kuwa Garxajistay iyo hadday kuwa beelaha kala tahay iyo kuwa Habar Jece, kuwa Gadabuursiyo, kuwa Arab iyo kuwa oda madax dhaqameed oo dhan, war ilmaadee rayaalow, odayga hugulka kala dul taga. Haddaa maqlaysaa? Oo weydiista inta baahiyaha deegaankiina keentaan, miiska oo halkaa u dhiga, oo waxaa tira xafiis deegaanka iyaga noogu fura. Gobosh gabash gobosh gabash gobosh gabash, midiba mid buu doonaya tumba yar meel inuu kusii xidho. Waxa loo socdaana waa intaa. Wax allaala waxaa madax dhaqameedii mid waliba wuxuu rabaa tuumba yar uu meel ku xidho, gaadhigii uu shirka usii kori lahayo madaxtooyada ku geli lahaa, ku mashaariicda dhex marsan lahaa, afartuu adeerka u yahay kuwa ku shaqo tegi lahaa. Anigu maadaama caaqalkii G36 xagganaan ahaa, raalli kama nihin carruurtayada inaanu afar wasiir albaabada u qaraacno, afar caaqilna ay u kala galaan.
Loona kala abtiriyo, la yidhaahdo kan caaqilkanaa wata, kana caaqilkanaa wata. Wixii saami qaybsi gobolada iyadaanu ku helno, ama nidaam qabaliya ha lagu qaybiyo ama nidaam gobol ha lagu qaybiyo, dhalinyarada gobolkay imanayaan, wayna u kala tartamayaan, wayna kala gelayaan. Nidaamka dhaqankana dhaqan xumana weeyaan, waana sababtaan caaqilku anoo intaba u caaqila aanan xil u degandam lahayn ee dowladow tii hore iyo tan doona haddaa maqlaysaa. Laakiin xaqa dadweynaha looga tanaasuli maayo. Madaxweyne Cirhaan looga tanaasulaynin, Madaxweyne Muusaan looga tanaasulin, ka ka dambeeyaan looga tanaasulaynin. Deegaan weliba wuxuu xaqu leeyahay in la helo oo cadaalad ku salaysan oo nidaam ku salaysan. Waa taynu u taagannahay, waa taynu u fadhino, waa taynu u joogno. Suudhlayaal nama qancinaya, suudhle nama qancinayo. Inta carruur ee noo shaqo tagtay baa na qancinaysaa, inta qoys ee lacag qaadatay baa na qancinaysaa. Ama hooyadii ha ku biiliyo, ama aabihii oo danyara ha ku biiliyo, ama inan yar u guursaday iminka ha ku biiliyo, ama isagu lacag aroosa ka uruursado, ama waxbarashaha iskaga bixiye. Inanka yar ee qaadanaya hadduu doono milyan ha qaato ama 2 milyan, dhaqaalaha dalku siduu doonaba ha noqdo, ee faraha badan leh iyo inanta yar ee faraha badan lah ka qiimo badan inay wixii kumanaan cuni laayeen kow meel la gasho. Marka waan diirad toosaan la daba taaganahay xukuumadda cusub in golaheeda wasiirada iyo nimanka hay-adaha fadhiya wixii 1000 loogu talagalay kow ku cunaan. Ninka ugu afdheerna waanay. There is no way ay ku suurtagelayso in huluul wax lala galo. There is no way. Waan usoo jabay iyo Ciraan usoo shaqeeyey iyo waan hamiye digleeye. Qabiilkaa doonto noqo, qofkaa doonto noqo, huluul wax lala gelayo la juruqsanayaa ma jirta. Ninkii wasiir doonayo mushaar baad leedahay. Wixii mushaar dhaafsiisan ninkii doonayowna, caaqilka daba socdowna waad ku tuumbalaada. Halkaa Hargeysa dusheedaan idiin soo fadhiisanaya, waxaan leeyahay caaqil hebel afar ciyaal oo adeeruyey buu inankaasu meesha geystay, afar oo adeeruyeyna way shaqaalaysiiyeen. Maxaa idin xidha markaa? Wala waa runo, waan soo saaraya, waan idin hordhigaya, ka Habar Jeclaan hordhigaya, ka Gadabursaan hordhigaya. Saan matana Habar Jeclanimaa, matana Garxajisnimaa, matana Subeerawalnimaa, matana Gadabursinimaa. Waa golayaasha wasiirada. Xaggee u socotaan? Waxaa moodaysa inuu Muuse quraata in la xisaabinayay. Xaggee loo socdaa? Sidii waa sidee? Sidu maynay ta Muuse quraata tee baa moodaysaa? Sidu waa si cusub oo soo baxday oo la rabo carruurta iyadu inay qadayso, waddooyinna aanu helno. Sida la rabaa ma ahan yara suudhlaya. Maqla, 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 war caddeer igu geeya, maahan yara suudhlaya. Markaa waa laydin qabanaya, ma suurtagelayso. Qarnigii wax la liqayay way dhammaatay, way soo go'day. Qarnigii gole wasiireed intay iska fadhiistaan meel, waanu soo dagaalanay, xisbi baanu soo shaqaynay, Garxajisa waan idin soo lolaynay. Garxajis magaciisu wuxuu ku jiraa inay Boorama carruurteedu qadayso, Habar Jecel carruurteedu qadayso, inay wadooyin ka tagaan. Taasaa sumcad noogu filan tacabkii aanu gallay iyo 12-ka sano. Annagana aanay afar wasiir noo shaqaynay, wadooyin naloo dhiso, wadada Tabca naloo dhiso, wadada Oodweyne naloo dhiso, Tasalaxle naloo dhiso, Tabeligwadle naloo dhiso, carruurtayadu shaqayso, biyo aanu helno, baad helno, reer miyiga iyagu wax helaan. Annagana taasaa noo waxqabadaa. Soo ma cadda warka iyagu? Waxqabadka iyagu maaha inta wasiiru Cirana siiyo. Wallaahi inaanay ahayn, billahi inaanay ahayn, waanu tacab khasaarnay. Laakiin waa inta wadaynu ka helnayno, caafimaad ka helnayno, waddo ka helnayno, carruur shaqagelina ka helno, taa tacabka iyagu weeye. Marka 12 sanaanu xiiqsanay, 35 sanona banaankaanu fadhinay. Reeraha kalena waxaan leenahay nagu dayda, taa nagu dayda. Waxqabadkaanu dalbanaynaa kaa weeye. Waa waxqabad tangible oo la taaban karo kaanu doonaynaa. Waa tangible. It has to be imagination iyo hallucination iyo ha hu ha. Sida waa sidee? Sidu waa sidee? Waa ninkii sacaadati wasiir doonaya xafiis galo. Sidii sacaadat wasiir ninkii doonayow xafiis galo. Mana ku salaysna tani Garxaj soo qudhaatay. Waa dhammaantiin, dhammaantiin ragga hamiye digle iyo ragga la wado waad ku laada. Caaqilka ham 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 tahaya ee hamham tahaya ee guriga ay Cirro hor taagan ee hugulkay duubcastu dib u eriyeyso ee daan walba ka yimi iyo gobol walba ka yimi. War waxaan idin leeyahay walaalayaalo, afar ciyaala oo aa wadataan iyo inan yaroo meesha geysataan iyo odaya meesha geysataan, dee macnay soo kordhinaysaa ma jirto. Maxay soo kordhinaysaa? What? Maxay soo kordhinaysaa? Waa shaxaad. Anaa ku siin, aniga shaxaad iskaga dultakan, anaa meelaha shaxaad kaga soo heli. Laakiin dadka mustaqbalkaa kaga ciyaareen. Haddaad caaqiltood suldaantay, baahida deegaankaaga qor, soo qor, waddo soo qor. Inta ciyaale dayacan ee darxumaysan ee dhaweeyaha wata ee gabadhi $10 la dul taagantay dhigmeeratii Ee fikiraysa ee caanahii iyo baambarkii laga rabo ee darxumaysan weydii, ee isfuraya iyagoo 18 jira. Soo baadh, shaqa la dayda. Ka ladana ee wasiirka yaqaana waddada gelig taga mushaar yaan la siine, ka danyarta ha la siiyo mushaar, ile waa dowlade. Kan hooyadii baa Maleeshiya jaamacad ka bixinaysaa, kan aabihii baa ladan, hooyadii baa ladan, dadkana inta ladan baa shaqaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana wrong. Baahida fakriga waxaa keenay qoysba qoysku ka ladanyay iyo qofba qofku ka magac dheer iyo ka yaqaano wasiir iyo maamuus iyo xil ayuu masuq maasuq ugu shaqaynaya. Dadkaa wada shaqaynayaana 10% baa dan yaraa, inta kale baahima hayso, qurbaha loogu maqan yahay. Toban toban qof baa qurbaha ugu maqan, waa laandheerayaal, garandayaal bay iska wataan, VIday wataan. Habar wal intii ugu fakrisanayd baa ayaa intii ugu ladnayd baa shaqaynaysaa. Habar Jecla intii ugu ladnayd baa shaqaynaysaa. Garxajis intii ugu ladnayd baa shaqaynaysaa. Nin magacle iyo oday weyn garanaya ayaa la shaqaynaya, dadkana baahaa haysaa. Marka muwaadinka gaajoonaya waa in wixiisa la siiyo. Odayga markaa wuxuu degayaa, tusaale ahaan, markuu Garxajis siiyey Hodan Hills iyo New Hargeysa, waa kii Hargeysa kasoo jeeday. Haddaan yar ii dhegeysta, guri fooq u dhisanaya, gaari Land Cruiser u fuulaya. Inan kale oo fooq dhista, gaari V8-na fuulaa, isagana uu magacaabanaya. Labadaasaa isku shushubanaya. Adigana kaaba qabiil xun oo ku hor taagan ayuu noqonaya. Useless. Waa kaaba qabiil, waa kaaba qabiilada ugu xun dadka dhaqankoodu noocaa yahay. Caaqil iyo suldaan iyo madax dhaqameed waa ninka daneeya danyartiisa, ninka daneeya ciyaalka awoodi waaya jaamacadaha in laga bixiyo, ninka daneeya hooyada wadda ay soo marto umul arooraysa ee dhexda ku dhimanaysa. Ninka daneeya kaasaa caaqil dhaba ah. Ee maaha caaqil fooq ku jira, gaari V8 wata, inan V8 wata oo suud soo xidhay. Labadaasi inay isku shushubtaan oo ay ardaa iyo reer iyo jufo iyo qabiil hijack sida diyaaradda afduubtaan. Qarnigii la isafduubanayay maaha. Haddaba maqlaysaa kuwa G36 miiska u qaraacanaya, kuwa kalena waxaan leeyahay dhalinyaradaay isu soo urursada. Waxaad tirahdaan: anagu waxqabad baanu rabnaa, danyartayda in la shaqaalaysiiyaanu rabnaa, qoysaska gaajoonaya, ardayda jaamacaddaan iska bixin karin jaamacadaha bilaash loo weydiiyo, wadaanu rabnaa, caafimaad baanu rabnaa. Waxaa ka shaqeeya idinkaabay shaqa abuur idinka soo baxaysaa. Xilal iska daaya, waddadaasaa ka shaqaynaysaan. Mid baa kii aqoonta le project manager buu noqonayaa, kii kale waddadiibuu survey ka qaadayaa, kii kale dhismii buu ka qayb gelayaa, midi bacmishtar buu leeyahay, alaabtii baa laga iibsanayaa. War dowladda waxaa weydiista baahiyaha asaasiga ah, dowladda weydiista. At the end of the day, dowlad waloo timaadaba afar baa ku leediin oo 4.5. Ha ku mashquulina 4.5. Haddaba maqlaysaa, beer haddaad samaysataan, cagaf weydiista, saacado laydin qodo, rig weydiista. Haddii deegaan atino meel fadhidaan, in biyaha laydin soo saaro. Marka isbeddelkii aynu rabnay waa kaa, isbeddelkii aynu rabnay. Bal reer walowba waxaad eegtaa inamadii 35-ka sano wasiirada ku noqday, yay wax u tareen? Hu yaa wax loo taray? Waa kuma qofka wax loo taray? Nin waliba gaari Land Cruiser ayuu wataa, nin waliba gaari Land Cruiser ayuu wataa, nin waliba guri saddex dabaqa ayuu leeyay, nin waliba share buu shirkad ku darsadaa, kii keensadayna uu ka daba tijaaray. Saacaddan aynu joognona gurigii ina Ciro waxaa hareeraha ka taagan waa dhaqanka, waa madax dhaqameed iyo siyaasi iyo xulafaysi iyo kooxays wata. Wayna isxulafaysteen, qolaba kooxba koox bay xulafaysanaysa, u wardaysay, xiriir ka daydaysa. Halkii lagu jabay in la jiqi la weynaado ma rabno. Guuldarradu halkay shacbigan uga imanayso, ee dowladda magaxxumadu uga imanayso, ee sabcad xumadu uga imanayso, waa inaynu nahno: waar ka daaya halkaa, waar ka jooga caaqilow, war odayga iskaga dultaga, war salaadiina iskaga dultaga, iimaan beelow, waxbaad heli doontaaye, wuxuunbaad iska heliye, dadkaaga ku maamuusiyo ku sooriyeynoo xoola ku siina, orodoo wadda u soo qaad, biyo u soo qaad, baahida buuggeena deegaanka bartaa dhig. Odayguna isagaa dee xulan doona cidda.